Mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalka iyo dibadda habeenkani caawa naga soo gaadhay. Qodobada warka caawa ugu darkorla daawadayaal waxa ay kala yihiin: madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa gudoomiyey kalfadhigii ugu horeeyey ee xukuumadda cusub. Hay'adda adduunka u qaabilsan ee qaxootiga ee HCR ayaa waxa ay sheegtay in beesha caalamka looga baahan yahay inay kordhiyaan dadaalka ay ku gargaarayaan dadka qaxootiga.
Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada kala duwan ee warka ku daawanaysaan. Iyadoo uu shir guddoomiye uu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha xukuumadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, fadhiga koowaad ee golaha wasiirada ee xukuumadda cusub ayaa maanta qabsoomay. Waxaana fadhigaas uu ka dhacay qasriga madaxtooyada, waana fadhigii sagaalaad ee sanadkan, waana kii koowaad ee qabsoomay kadib xukuumadda cusbeed ee dhowaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu soo dhisay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha xukuumadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa soo dhaweynayay xubnaha cusub ee xukuumadda, waxaana uu uga warramay si tafaqiitiran barnaamijka siyaasadeed ee uu rabo inuu ku hogaamiyo xukuumadda cusub. Waxa uu fadhigaasi uu kusoo bandhigay oo u soo bandhigay golaha xukuumadda cusub oo qorshaha uu doonayo inuu hirgeliyo iyo dadaalada dhinacyada hoos u dhigidda saboolnimada oo lagaga hortagayo, buu yidhi, awood kordhinta tababarada iyo shaqada. Waxaa kaloo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, uu carabka uu ku adkeeyey horumarinta dhaqaalaha qaranka oo ah arrin mudnaan gaar ah siinayso xukuumadaydu, buu yidhi. Iyo ugu dambeyn qodobka kale ee ku saabsan xoojinta waxqabadka hay'adaha dowladda, cadaaladda iyo maamul wanaagga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waxa uu wasiirada uu sheegay in loo baahan yahay in hawsha horey ka galaan si aysan u niyad jebin shicibka, isla kolkaasina tusaan waxqabad iyo shaqo loo bogay. Dhinac kale, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, oo isaguna uu madaxweynaha Jamhuuriyadda dib ugu cusboonaysiiyey xilka ra-iisul wasaarenimo, waxa uu fadhigaasi ku soo bandhigay xaaladda guud ee hanaanka isku soo dhoweynta iyo wada shaqeynta maamulayaasha dowladda iyo shicibka kadib shir saxaafadeedkii uu qabtay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle 24-kii bishii aan soo dhaafnay ee Abril. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo fadhigaasi ka hadlay, waxa uu golaha wasiirada u sheegay in fadhigan uu yahay mid si cad u tilmaamaya shaqogalka xukuumadda cusub ee Khamiistii aan soo dhaafnay la magacaabay, taasi oo wax badan laga sugayo. Xukuumaddani cusub oo u badan dhalinyaro u saaxiiba khibrad iyo xirfad badanna u leh wasaaradaha loo magacaabay, waxaa la filayaa in ay la yimaadaan waxqabad hufan oo la tilmaamsado oo shicibka raaligeliya. Waxaana xukuumaddani cusub ay ka kooban tahay 24 xubnood kolka lagu daro ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda. Xukuumaddani waxaa ku cusub laba wasaaradood oo qayb ka ah dhismaha xukuumaddani cusub oo kale ah wasaaradda madaxtooyada u qaabilsan maalgashiga oo xilkeeda madax looga dhigay Mudane Cali Geele Abubakar, iyo wasaaradda arrimaha gudaha u qaabilsan ballaarinta maamulka oo iyadana loo magacaabay Xamadu Maxamed Aramiis. Waxaa geeskale cusub mudan in golaha Xukuumaddani ay qeyb ka ahayn wasaaraddii la odhan jiray wasaaradda qaabilsaneed iskaashiga caalamiga oo iminka si buuxda qayb uga ah wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga oo dib loogu magacaabay ama dib loogu cusboonaysiiyey xilkii mudane Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga. Waxaa kaloo magaceegii la dooriyey wasaaraddii haweenka iyo qorshaha qoyska qaabilsaneed xidhiirka baarlamanka oo iminka ah wasaaradda haweenka iyo qoyska, waxaana xilkaasi loo magacaabay wasiir Muumina Xumad Xasan. Xilka xidhiirka baarlamanka waxaa lagu mataareeyey wasaaradda gaashaandhigga oo loo magacaabay mudane Cali Xasan Bahdoon oo horey u ahaa wasiirkii warfaafinta, boosaha iyo warisgaarsiinta. Magaca xoghaynta dowladda ee istaageersiga qaran ayaa iyaduna waxaa loo bedelay xoghaynta dowladda u qaabilsan arrimaha bulshada, waxaana xilkaasi loo magacaabay Muna Cusmaan Aadan. Waxaa xukuumaddan cusub ay ka kooban tahay laba xogayo dowlo, saddex minister dowladeed iyo 18 wasiir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si diiran oo kaliya laaba ugu soo dhaweeyey hoolka martisharafka ee qasriga madaxtooyada xubnaha golaha wasiirada ee saaka fadhigooda ugu horreeyey iskugu yimiday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna gudoomiyaha xukuumadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle khudbadda koowaad ee fadhiga golaha wasiirada cusub waxa uu ku sheegay in rabitaanka dadweyne ee geysiiyey guul doorashadii madaxtinimo ay uga dhigan tahay dadweyne raba in Jamhuuriyadda Jabuuti gaadho meel sare, heshana dhaqaale awood leh iyo maamul suuban. Waxa uu yidhi madaxweynaha jamhuuriyaddu sida tan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mesdames et Messieurs les ministres, je voudrais vous souhaiter à tous la bienvenue dans ce Conseil des ministres qui marque officiellement l'entrée en exercice d'un nouveau gouvernement.
Dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa soo dhoweyn wanaagsan fadhigani cusub ee golaha wasiirada oo astaan u ah howlgalka rasmiga ah ee xukuumadda cusub. Natiijadii doorashadii madaxtinimo waxa ay ka turjumaysay baaxadda rabitaanka shacbiga Jamhuuriyadda Jabuuti oo iyagu mar kale kalsooni buuxda i siiyey oona xaqiijiyey sida ay ugu xidhan yihiin qaranka. Waxa aan ballan qaaday aniga oo horjooga shacbiga walaalahay ee Jabuuti in dalkeennu uu gaadho horumar oo cidna si gaar ah looga tegin. Hoos u dhigidda saboolnimada, ka hordhaga kala qaybsanaanta bulshada waxa aniga ay ii yihiin hadafka ugu weyn. Waxa aan ku rajo weynahay in ujeedadaasi aan gaaro annaga oo erkanayna tababarka iyo shaqada oo ah salka guusha. Inta aan ku jiro xilkaasi waxa aan qabaa in bulshadu ay iga dhaxasho dal isbeddel oo ka muuqda oo leh dhaqaale awood leh oo ku tiirsan hay'ado tayeysan, cadaalad wanaagsan, maamul suuban, dhismayaal casriyeysan iyo shacbi aqoon iyo awood leh oo gurta midhaha isbeddelkaasi. Waxa aan go'aansaday in idinka aad igala qayb qaataan lab iyo dhidig hawshaasi. Xukuumaddani cusub ee aad xubinta ka tihiin waxa ay hawsheedu tahay oo keli ah hirgelinta barnaamijkii siyaasadeed ee doorashadii madaxtinimo. Marwooyin iyo mudanayaal, ogolaashaha shaqada wasiirnimo waxa aad doorateen inaannu ka gudubno caqabaha. Ogolaashaha sharaftaasi waxa ay dalbaysaa inaad Ogolaatid waajibka ku saaran. Lab iyo dhadig oo idinka ah waa inaad maanka ku haysid danta guud iyo xilka lagu egmaday. Marwooyin iyo mudanayaal, waxaad ogtihiin sida ay iga go'an tahay midnimada qaranka. Waxaanu dulqaadan karin kala qaybsanaan dhulka dhigtaa rabitaankeenna iyo mabaadi'deenna. Waxaan idinka wargelinayaa in xubin uu ka ahaan doonin xukuumadda shaqsi ku xadgudbay xilkaasi loo egmaday. Dhammaanteen waxaan u adeegaynaa qaranka, waana hawl culus oo maalinla ah. Hawshani aanu hayno waxa ay dalbaysaa adeegsiga awoodeenna oo dhan sidii aan u gaari lahayn higsiga oo ah inaan u shaqayno shacbiga kalsoonida ina siiyey. Ugu dambayn, waxa aan idinka dalbayaa in sida ugu dhaqsaha badan aad hawsha u bilowdaan.
Nous sommes tous des serviteurs du peuple souverain. Cette charge temporaire qui nous échoit est la plus lourde qui soit. Elle exige de chacun d'entre nous que nous allions au bout de nous-mêmes pour que nous puissions donner le meilleur de nous-mêmes pour ce peuple qui nous a fait confiance. Je vous demande donc de vous mettre au travail au plus vite pour ne pas décevoir. Je vous remercie.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka xukuumadda, mudane Maxamuud Cali Yuusuf, oo saxaafadda la hadlay kadib markii uu kasoo baxay fadhiga golaha wasiirada, waxa uu yiri wasiirku: golaha wasiirada ayaa maanta iskugu yimiday fadhigoodii koowaad, waxaana madaxweynaha jamhuuriyaddu si diiran usoo dhaweeyey xubnaha xukuumadda cusub. Madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu ugu yeeray buuri wasiirada xukuumadda inay si dhaba uga shaqeeyaan qaranka sidii looga jawaabi lahaa baahida dadweynaha. Wasiirku waxa uu tilmaamay ugu dambeyn in madaxweynaha jamhuuriyadda uu ka hadlay kalsoonida shacbigu ay mar kale siiyeen iyo hirgelinta barnaamijka siyaasadeed ee doorashada madaxtinimo uu soo bandhigay madaxweynaha jamhuuriyaddu.
Iminkana stuudioga waxaa nagu weheliya weriye Maxamed Daahir oo ka faalloon doona khudbaddii madaxweynaha jamhuuriyadda uu ka jeediyey fadhiga koowaad ee golaha wasiirada ee cusub. Maxmed, haye.
Waa mahadsan tahay, Khadar.
Murtida ha.
Begay far waa digniin digniini ka dambeyn. Sidaas ayaan ku soo koobi karayaa hadalka madaxweynaha jamhuuriyaddu uu saaka u jeediyey wasiirada golaha wasiirada shirkan u horreeyey ee ay iskugu yimaadeen.
Sax.
Digniin digniini ka dambaysa waxa ay ku tahay ama aad ku garan kartaa wax madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu ku yidhi wasiirada: dadweynuhu aanay i aamineen, ana idinkaan idin aamin. Sidaasi daraaddeed kollana ma ogolaanayo nin idinka mid ah ama gabadh idinka mid ihi in ay xilkeeda ka soo bixi weydo. Waxa uu yidhi madaxweynaha jamhuuriyaddu: sida aad u ogolaateen sharafta aan idin saaray, waa in aad u ogolaataan in aad ka soo baxdaan xilka weyn ee aad dhabarka saarateen. Isweydiinta warkaa waxay tahay, madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu ugu celceliyaa uu dadka farta ugu walayaa, wasiirada hadday tahay iyo hadday shaqaalaha tahayba, waxaad madaxweynaha jamhuuriyadda degihiisa ka qaylaya ama niyadiisa ka buuxsamay kalsoonidii buuxiyey ee ummadda Jamhuuriyadda Jabuuti sida ul iyo diirkeeda ay u sameeyeen, ay u siiyeen bishii Abriil 8-dii.
Waan gartay.
Waxa taasi ay ka dhigan tahay oo uu yidhi madaxweynaha jamhuuriyaddu, oo taa waxaad ku garan kartaa dadweynuhu halkii ay wax dhigeen buu yidhi madaxweynaha jamhuuriyadda waa inaan wax gaarsiiya, meel ka hooseysa ma dhici karto. Dadweynuhu halkay wax dhigeen, dadweynuhu waxa ay dalbadeen buu yidhi oo aan inaguna ka ogolaanay in ay waddankani uu haro maro. Kolkaa dadweynaha rabitaankoogii wixii ay inaga sugayeen waa in aan ka soo baxno, ballanqaadadii aan u qaadnayna waa in aan fulina. Xilkaasi waa mid aan idin saaran weeye, waa mid aniguna idinka aan idin saaray oo ii baahan in aad igu garab gashaan, oo waa sababta aan xilka idin saaray. Madaxweynuhu waxau yidhi marka 5tan sannadood iminka aan qabanay kolka ay dhammaato, waa in aan qaranka gacanta ka saaraa oo aan qaranka tusaa ama dadweynaha hor keeno oo ay arkaan waddan harumaray, waddan qaran hodan ah, qaran dhaqaalihiisu buuxo, qaran saboolnimada lala dagaalamay oo aynan dadku kala sarreynin ama isku soo dhowaadaan, oo dadka saboolka ah iyo dadka taajiriinta aynan sii kala soconin oo aynan sii kala foganin. Kolkaa madaxweynaha jamhuuriyaddu waxau yidhi waa akhtigaasi waa in la helaa cadaalad aan la xamanin oo.
Oo si buuxda hawlaheeda uga soo baxda oo dadka xilkooda si xilkeeda saaray si buuxda uga soo saarta, uga soo baxda. Waa in la helo maxafiisyo dowladeed ama maamul dowladeed oo firfircoon. Waa in la helo buu yidhi dhismooyin casri ah oo ummadaas, waa in la helo ummad caafimaad qabta oo cilmi ahaan dhisan. Waxaasoo dhan marka laisku geeyo, waxa ay ina saaraysaa in aan xilka si buuxda aan dhammaantiinba uga soo baxno. Madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu wasiirada u tilmaamay in waajibka keliya ee ay tahay in laga soo bixiyo ay tahay in barnaamijka madaxtooyada in si buuxda laga soo baxo. Kolka waxaan odhan karayaa go'aanka khudbadda madaxweynaha jamhuuriyaddu uu maanta u jeediyey golaha wasiirada, waxaa jirta buu yidhi madaxweynaha jamhuuriyaddu inuu hadalkaygu ku dhaco dhigo laab u daloola oo uunan ku dhicin dhigo layl u daloola.
Mahadsanid Maxamed Daahir, sida wanaagsan ee aqoontaasi aad uga falaqontay khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda. Gudaha raadiyoga waxaa soo gaaraya dhambaalada hambalyada ee ka socda dhammaan odaya dhaqameedka shanta gobol ee dalka gudihiisa, kuwaas oo madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo xubnaha xukuumadda u rajeeyey inuu ku guuleysto hogaaminta qaranka. Sidoo kale dhambaala lamida waxaa soo gaarsiiyey TV-ga qaran gudoomiyaha jaaliyadda Jabuuti ee magaalada Jidda ee caasimada dalka Sacuudiga, Xaaji Cabdilaahi Xaaji Yuusuf, iyo gudoomiyaha unuga xisbiga RPP xaafadda Arxibo, Jeylaani Xasan, iyo sidoo kale gudoomiyaha unuga xisbiga Fruud ee xaafadaasi Arxibo, Xumed Saciid. Dhammaan dadkaasi oo dhan waxa ay madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo xubnaha xukuumadda u rajeeyeen inay ku guuleystaan hawsha hogaaminta qaranka. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda Jamhuuriyadda Federaalka ee Itoobiya. Wafdigaasi ballaaran waxaa horkacayay duqa magaalada Addis ee caasimada dalka Itoobiya, Mudane Dariba Kuma. Kulanka dhex maray ra-iisul wasaare Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo wafdigaasi waxa ay ka wada hadleen xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal, gaar ahaan caasimadaha Jabuuti iyo Addis Ababa. Kulankaasi ayaa ahaa mid jawi heer sare oo saaxiibtinima ka muuqato ay kusoo dhammaatay, waxaana ka qayb qaatay xogayaha guud ee xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Gudoomiyaha golaha baarlamanka Mudane Maxamed Cali Xumad ayaa isaguna xafiiskiisa ku qaabilay wafdiga ka socda dalka Itoobiya oo ay hormuudka ka tahay wasiiradda gaadiidka Itoobiya, Dameesha Ambesa. Waxa ay ka wada sheekaysteen arrimo badan oo dan u ah labada dal ee walaalka iyo saaxiibka intaba ah. Fadhigaas waxa uu joogay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta golaha baarlamanka. Isla wafdigaasi Jamhuuriyadda Federaalka iyo Itoobiya waxaa ka mid ah duqa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Isla wafdigaasi waxaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Mudane Maxamed Cali Yuusuf, oo ay ka wada sheekaysteen khibradaha dhinaca xidhiidhka horowdhigga caasimadaha Jabuuti iyo Addis Ababa. Wafdigaasi waxa uu booqasho howladu ku joogaa dalka tan iyo maalintii Khamiistii aan soo dhaafnay, waxaana qasriga madaxtooyada ku qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo ay ka wada hadleen xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal ee walaalka iyo saaxiibka intaba ah. Wasiirka gaadiidka iyo qalabaynta ee cusub, Mudane Maxamed Cabdulqaadir Muuse Xelen, ayaa isaguna saaka xafiiskiisa ku qaabilay wafdiga ka socday dalka Itoobiya ee hormuudka ka tahay wasiiradda gaadiidka Itoobiya, Dameeshe Ambasa. Wafdigaasi waxaa ka mid ah duqa magaala madaxda Itoobiya ee Addis Ababa, Mudane Diribe Kuma. Wasiirka cusub ee gaadiidka ee Jabuuti iyo wasiirka gaadiidka ee Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya waxay ka wada hadleen xidhiirka iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal, gaar ahaan dhinacyada qalabaynta iyo gaadiidka labada caasimadood. Gudoomiyaha rugta ganacsi ee Jabuuti, Mudane Yuusuf Muuse Dawaale, ayaa isaguna saaka xafiiskiisa ku qaabilay wafdigaasi ka socday dalka Itoobiya oo ay ka wada sheekaysteen dhinacyada ganacsiga iyo dhaqaalaha u dhexeeya labada caasimadood ee kala ah Addis Ababa iyo Jabuuti.
Guddoonka baarlamanka ayaa u sameeyey xaflada sharafeed oo loogu talagalay in lagu tahniyadeeyo Marwo Safiya Cilmi Jibriil oo ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamanka oo ku guulaysatay dhowaan xilka gudoomiye ku-xigeenka guddiga baarlamaanka Midowga Afrika oo qaabilsan wadamada Bariga Afrika. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka Mudane Maxamed Cali Xumed ayaa si diiran u soo dhaweeyey Marwo Safiya Cilmi Jibriil kolkii ay soo gaadhay dhismaha baarlamaanka. Soo dhaweynta xildhibaanada Safiya waxaa ka qayb qaatay xildhibaanada golaha baarlamaanka iyo shaqaalaha arrinta baarlamaanka ee Jabuuti. Safiya waxa ay ku guulaysatay inay xubin ka noqoto baarlamaanka Midowga Afrika iyadoo oo matalaysa ee degmadani ee Geeska Afrika. Xafladaasi loogu talagalay tahaniyadeeda Safiya Cilmi waxa ay tahay mid si gaar ah ay u diyaariyeen ee guddoonka sare ee golaha baarlamaanka ee dalkeena, iyada oo ku guulaysatay inay ka mid noqoto amba xubin ay ka noqoto guddiga sare ee baarlamaanka Midowga Afrika. Hadal ee halkaasi ka jeedisay waxa ay mahad celiso ugu horeyn gudoomiyaha golaha baarlamaanka iyo dhammaan xildhibaanada baarlamaanka dalkeena oo ugu taageeray bay tiri inaan ku guuleysto ee hawshaasi laga igmaday ee golaha baarlamaanka Midowga Afrika. Waxaana ay tiri waxa aan kor u qaadi doonaa sumcadda Jamhuuriyadda Jabuuti oo aan gaarsiin doonaa bay tiri dhammaan ee dalalka qaaradda Afrika. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka Mudane Maxamed Cali Xumed oo munaasabadaasi ka hadlay sidoo kale waxa uu yidhi: waxaa maanta iskugu imanay xafladani oo aanu ku tahriyadeynayna, buu yidhi, Marwo Safiya Cilmi Jibriil oo maalmo uun kooban laga joogo kadib markii ay ku guulaysatay, buu yidhi, jagada gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Midowga Afrika, iyadoo wakiil u ah, buu yidhi, dhammaan shacbiga dalalka Afrikada Bari. Aniga oo ku hadlaya, buu yidhi, magacayga gaarka ah iyo xukuumadda iyo xildhibaanada golaha baarlamaanka, waxaan halkani ka hambalyeynayaa, buu yidhi, xildhibaan Safiya Cilmi Jibriil guushaasi ay gaadhay. Gudoomiyuhu waxa uu yidhi oo kale: waxa aan xaqiiqdii ogahay ee dadaalka aad ku gaadhay jagadaasi sare, taasina waxa ay suuro gelisay, buu yidhi, in Jabuuti ay xubin buuxda ay ka noqoto ee golaha fulinta ee baarlamaanka Midowga Afrika, adiga oo wakiil u ah barigani Afrika oo dhan.
Sida wadamada caalamka, Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa maanta laga xusay maalinta adduunka ee warisgaarsiinta. Xuska maalinta adduunka ee warisgaarsiinta waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda warfaafinta, boosaha iyo warisgaarsiinta iyo shirkadda Jabuuti Telecom. Xuska maalintaasi waxaa ka hadlay wasiirka cusub ee warfaafinta, boosaha iyo warisgaarsiinta, Mudane Cabdi Yuusuf Suge, oo ugu horeyn sheegay in Jamhuuriyadda Jabuuti dadaal weyn u gashay sidii ay u horumarin lahayd waaxda warisgaarsiinta. Waxa uu yidhi dalkeenu oo dhaqaalihiisu uusan yahay waaxda adeega ama sarviiska, waxa uu doorbiday inuu kor u qaado waaxdaasi oo uu dadaal weyn uu u galay madaxweynaha Jamhuuriyadda oo sidii aan u gaari lahayn horumar laysku hadlayn karo oo dhinaca warisgaarsiinta ah. Casriyeynta kaabayaasha warisgaarsiineed oo ah siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda waxay si cad uga jawaabaysaa baahida jirta, isla kolkaasina waxay si hubaala uga qayb qaadanaysaa, buu yidhi, horumarka dalkeena, hadday noqoto dhinaca shaqa abuurka iyo xoojinta howlgallada shirkadaha iyo fudaydinta qaababka loo heli karo warisgaarsiinta. Waxaan ka xusi karaa, buu yidhi, in shirkadda Jabuuti Telecom hoos u dhigayso qiimaha sanadkan. Waxaa xusud mudan in la ballaariyey, buu yidhi, hanaanka helidda teknolojiyadda cusub oo dhammaan la gaarsiiyey goobaha waxbarashada, dhakhtarada iyo shirkadaha intaba. Taasina waxa ay dabaqaysaa, buu yidhi, siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ah in la gaarsiiyo loogana faa'iideeyo dadweynaha teknolojiyadda cusub. Taliyo ku-xigeenka gaashaandhigga ciidanka qalabka sida, Jenaraal Taahir Maxamed Cali, oo booqasho shaqo ku jooga magaalada Kharduum ee caasimadda dalka Suudaan, ayaa waxa uu halkaasi uu kula kulmay wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi, Mudane Ayid Maxamed Axmed Ibn Alcawf. Waxaa kulankaasi uu jarnaalku ku guddoonsiiyey dhambaal qoraal ah uu uga siday taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim. Waxaana dhambaalkaasi uu ku saabsan yahay sii xoojinta xidhiirka ee iskaashiga militari ee u dhexeeya labada ciidan ee walaalka iyo saaxiibka intaba ah. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Suudaan waxa uu sheegay in Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Suudaan ay wadaagaan xidhiir dhow oo sokeeye, isla kolkaasina Suudaan diyaar u tahay, buu yidhi, xoojinta iskaashiga u dhexeeya labada dhinac, gaar ahaan dhinacyada tababaridda dhakhaatiirta iyo qalabeynta dhakhtarka militari ee Cumar Xasan Albashiir ee Jabuuti, kaasi oo dhistay dowladda Suudaan.
Daawadayaal, waxaanu bartamaha ku jirnaa war wixii dalka iyo dibadda laga soo gaaray. Waxaa nagala socotaan waa TV-ga qaran. Munaasabadda lagu dhaqaajiyey cadadka saddexaad ee casharka TV-ga laga soo daayo ee loogu talagalay ardayda fasalka shanaad iyo fasalka sagaalaad ayaa.
Maanta ka qabsoontay xarunta Kiliben ee Wasaaradda Waxbarashada Qaranka iyo Tobabarka Xirfadaha. Munaasabadaasi waxaa hormood ka ah wasiirka cusub ee waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha, Mudane Mustafa Maxamed Maxamuud. Wasiirku markii uu munaasabadaasi soo gaaray, waxaa halkaasi diray ugu soo dhaweeyey agaasimaha guud ee xarunta Kiliben, Siciid Xasan Nuur, iyo shaqaalaha xaruntaasi ee ka howlgala. Soo dhaweyntaasi kadib, wasiirku waxaa looga waramay ee darsiyada kala duwan ee ka bixi doona TV-ga qaran isla habeenkani caawa ee fasalada kusoo sheegnay. Waxaana xusid mudan in garabgalka ardayda imtixaanada maraysa sanadkan ee casharada TV-ga ay kala socdaan ay qayb ka tahay siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda ee xagga awoodsiinta waxbarashada qaranka ee dalkeena. Isla munaasabadaasi uun, wasiirku waxaa intaasi kadib uu booqday qaybaha kala duwan ee xaruntaasi Triben ay ka kooban tahay, halkaasi oo macluumaad dheer laga siiyey.
Dadaalkaan nahay, waan ku raacsan nahay programka imika la tusay si fiican loogu socotaa, dee Ilaahayna halayla qabto.
Wasiirka waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha, Mudane Mustafa Maxamed Maxamuud, oo halkaasi ka hadlay, waxa uu sheegay in ay farxadda gaara u tahay ka qaybgalka munaasabadaasi lagu dhaqaajiyey casharada layliska ah ee TV-ga ka baxaya isla caawa oo cadadkiisii saddexaad maraya sanadkan. Casharadaasi ayaa waxaa loogu talagalay, buuri wasiirku, ardayda fasalada shanaad iyo fasalka sagaalaad iyo fasalka terminaalka. Casharadaasi lagu garabgalayo ardayda Wasaaradda Waxbarashada Qaranku ay diyaarisay ayaa ah weli mida ka jawaabaya siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda ee horeydhiga waxbarashada dalkeena. Wasiirku waxa uu yidhi: haddaba waxaanu ku faraxsanahay dhaqaajinta barnaamijkaasi oo ku baxday dadaal fara badan, xag maaliyadeed iyo xaq qalabeed iyo xaq shaqaba. Waxaa loogu talagalay, buuri, inay ka faa'iidaystaan in ka badan 2000 oo arday ah. Wasiirku 20,000 oo ardaya, daawadayaal raali noqda. Wasiirku waxa uu ugu dambeyn u mahad celiyey dhammaan xubnaha soo diyaariyey barnaamijkaasi waxbarasho ee ardayda loogu talagalay.
Ugu dambeynna xagga wararka caalamka, qodobkii aan kusoo sheegnay qodobada warka, qaxootiga adduunka, hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR ayaa walaac ka muujisay waxa ay ugu yeedhay xilkas darada wadamada reer Yurub ee ka naagaya qaabilaada iyo magansiinta qaxootiga kusoo qulqulaya. Hay-addu waxa ay ugu yeedhay beesha caalamka in ay mas-uuliyadooda qaadato si looga hortago dhibaato biniaadantinimo oo caalami ah. Hay-addu waxay sheegtay in 20 malyan oo qaxooti ah oo dalbay magan laga qaabilay oo keliya 1% sanadkii hore. Afhayeen hadlayna hay-addu waxa uu sheegay in loo baahan yahay istaraatiijiyad shaqaynaysa oo lagu badbaadiyo qaxootiga Yurub beegsanaya. Sanadkii 2015 1.2 malyuun oo qof ayaa iska dhiibay wadamada Yurub, hase yeeshee tiradaasi xilligan hoos ayay u dhacday biri kadib kolkii heshiis suudimaha kala seexdeen Midowga Yurub iyo Turkiga. Qodobka ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalkii dibadda naga soo gaadhay. Kulankeena kan xigeenta ka horeysan waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo iyo amaano Allah.